Halkani waa Tilmaan TV, akheerta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samey YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda warka warbixinada. Haddii aad marar ku samaysana, mahadsan. Waxaa khadka telefoon ugula soo xidhiidhay Maxamed oo ah falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kana mid ah Tilmaan TV team qaybta Minnesota. Ayaan ka wareysanaynaa xasuuqi ka dhacay magaalada Qabridahar maanta oo ilaa iyo 100 in ka badan xabsiga loo taxaabay magaalada Qabridahar iyo Shaygoosh. Warar kale ayaa sheegaya in gadoodkii dadka ama kacdoonkii cadhadii dadku ay sii laba jirbaaramayso, islamarkaasina xabasho badan oo dukaamo ku leed halkaas ay guryaha isku xidheen oo soo bixilaa yihiin ayay warar ku sheegayaan. Kacdoonka shacabka ilaa aan xabashigii dadka laayay lagu toogto hortooda ma degeysaan aaminsan. Arrimahaasaan ka wareysanaynaa Maxamed oo la xidhiidhay magaalada Qabridahar, dadkii eheladii qaraabadii ay ka dhinteen, Allaha u naxariistee, shuhudadii gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maxamed, waxaad nala wadaagtaa bal warbixintii ugu dambeysay xaaladda magaalada Qabridahar. Magaaladu waa bandow, Liyu Boolis fara badan ayaa meel walba dadka jir dilaya, xabsiga waa buuxaa, odayaal, dhalinyaro, haween, dhammaan waa la xidhay. Maanta xataa war wuxuu soo gaaraya ciyaartii ka dhacaysay magaaladan Jigjiga ee ay ciyaarayeen dhalinyaradii reer Qabridahar in gabdho badan iyo dhalinyaro badan oo ku sugnaa stadium oo wejiga kusoo xidhay maro guduudan oo ay tusayaan dareenkooda xasuuqii ka dhacay Qabridahar ayaa waxaa lagu eedeeyey, maxaad marada guduudan usoo xidhateen? Dhammaantoodna xabsiga loo taxaabo. Xataa dadka looma ogolo inay tusaan ama ay muxuu ahaa baroor diiqaan, looma ogolo. Bal aan ku horeyno dhinaca iyo Qabridahar iyo Shaygoosh, wixii aa warka haysa nala wadaag. Welcome.
Marka hore, Axmed, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkaas shuhaadada ay gacanta ka xadiran dishay, walaaladay iyo dadkaa aan ehelka nahay ee dhibaatada faraha badan lagu gaadhsiiyey meeshaas ayaan ka tacsiyeynayaa ehelkoodii iyo dadkoodii oo leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhibkana waa la qaybsanaynaa. Waxaa weeye ummad adhiga loo qalayo ee loo gowracayo marba ummad la xasuuqayo oo sida adhiga loo qalayo, aad iyo aad baan ummadda uga xumahay lalagu laayay Qabridahare, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Dhibka meesha ka jira waxaan la qaybsanayaa ummadayda xanuunsanaysa ayaa dhibka la qaybsanaynaa. Waxaan leeyahay maamulkan meesha jooga qolyihii uu hadda ka hor Xayle Salaase sheegay baa maamulna looga dhiga annaga. Xayle Salaase waxa uu yidhi waxyaabo fara badan oo uu buugu qoray oo maaragtay xeerar oo isagu sameeyey baa jiray. Xeerarkaasi waxay dhahayaan saaf quraaj misikir gabam, dadka geedaha dhaadheer ee baxarsaafka agooya markhaati ma galaan buuri, Axmedow. Saaf quraajka dadka la yidhahdo. Saaf quraaj marka waxaa weeye hal dool, hal qarshi iyo shilin buu ku goynayaa geedka dherarkiisa aragtee baxarsaafka ah, kaasoo laga yaabo inuu ku dhaco ama dilo. Marka waxaa weeye maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waa saaf quraaj. Saaf quraaj misikir ay gaba waxaa kuwii la yidhi shilinkooda iyo intooda xilka amooye wax kale oo ay danaynayaan oo ummadda u danaynayaan ma jiro. Marka taas waa taas. Waxaa kale oo jirta ummadda Soomaaliyeed si aan suuragal ahayn baa loo laynayaa, waa la gumaadayaa. Waxaa weeye hadda Dhagax Buur, magaaladii uu Mustafa Cagjar ka soo jeeday, waxaa weeye gabadh baa intii lagu kufsaday oo lagu dilay, wiilashii booliska u tegayna budh nafta lagaga qaaday. Waxaa weeye
Wax ka hadlayna ma jiro xukuumad ahaan ama cambaareeyey.
Kama hadlayo. Ma odhanayo Mustafa Cagjar dadkayga maxaa lagu laynayaa, ma dhihi karo. Uma tacsiyaynin oo wax tacsiya oo uu ka geystay oo uu yidhi maaragtay in uu dadka ehelka ehel lagu laayay meesha ka tacsiyeeyey ma jiro. Waxaa weeye maamulkaasi Waad aragtay.
Waa arrin la yaab leh. Arrin la yaab leh, waana dadkii ulahaa waan matelayaa oo madaxweynan u ah.
Ha, gabadhii xildhibaanka way doorteen buu leeyahay, way doorteen. Yaa doortay? Doorashadii xoogga uu ku qaatay ee isagu jeebka ku shubtay, dadkii uu lahaa waan ku matalaa buu yuu wuxuu u quuri amxaarkii ku baktiyey, adaan kuu sheegaye, ee ku baktiyey Gondar uu tacsiyey, idaacaddu soo istaagay, waxaad aragtay buui.
Waa xaqiiq, waaban haynaa qoraalkii baan haynaaba iyo wax walba.
Dadkanagana wuxuu u quuri layahay, Axmedow, wuxuu u quuri lahayahay waxaan ka xumahay ummadayda lagu laynaya, lagu gumaadaya meesha, waan ka xumahay. Intaas uu quuri laayay iyo tacsiya u tacsiyey. Waxa weeyaan marka annaga maamul inuuna dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa maamul u ahayn waa mid cad oo shuur ah wey.
Cidda maamul ka dhiganaysa leh waa maamul dadka iyaga sida loo xidhuu yaqaanaa, sida loo laayuu yaqaanaa. Amxaarkii dilana wendiliji buu leeyahay. Xaaji Cali Shucaac baa sheegay wendiliji intii laga gooyo Soomaali waa wendiliji wey. Waxaa weeye uma dulqaadanayno. Waxaan u sheegaya cid kasta dhagaha ha maqasho, Amxaaro iyo cid kasta oo shacabkanaga laynaysa oo shacabkanaga gumaadaysa, intay u geysteen labadeed iyo tobankeedan dhan inaan u geysanayno meel kasta oo joogaan. Middaa waa mid aan caddaynayna weeye, Axmedow. Waxaa kale oo sheegaya waddo dheer oo isku xidha ilaa 300 iyo 250 kilomitr baa udhaxaysa Dhagax Buur iyo Qabdaare. 250 kilomitr baa udhaxaysa. Jidka intaa leeg bay Amxaara ku safartaa oo ay martaa. Waxaa weeye dadkanaga shacabka gacmahooda geed laguma xidhxidhayo, tallaabay qaadayaan. Cid kasta oo ay ka argoosan karaan way ku shacabayna daynaynin, ku Amxaaro qori wataa la daynaynin oo xaaba doontay kii la arkaba tallaaba laga qaadaya.
Maxamed, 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 waxa yar u kaadi. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee Amxaarada ee ku nool, muxuu ahaa, degaanka ama Qabridahar ama Dhagax Buur ama maaragtay waddada maraya, in wax la yeelo ma aha, sababtoo ah iyagu ma aha waxa dhibka geystay. Waxa dhibka geystay waa nin askari ah. Marka qof in loo dilo isir ahaan waa arrintaasi arrin wanaagsan ma aha, waana ka digaynaa, mana jeclin, muxuu ahaa, dadka shacabka ah in la laayo. Laakiin ruuxii dhib ku haya ummadda ee hub wata ee askari ah ama ruuxii kaleete isaba ku talagalay inuu dadka dhibaateeyo, in la iska celiyo waan soo dhaweynaynaa, lagana hortago.
Axmed, waa sax. Fikirkaasi waa markay daacadnima jirta wey. Dadkaaga waxaa weeye haddii, Axmedow, ayagii ay waxay dilayaan shacab yahay, shacabkoodiina aan lala hadli karin, soo dhibaato inteeda leeg maaha. Waxaa weeye shacab la dilo, shacab la diluu leeyahay, Axmedow.
Hadde shacab hadda, Maxamed, anagu maaragtay ma duudsinayno dhiigga shacabka. Shacabna wax ma dilin hadda. Waxa dilay waa askari. Askarina waxa weeyaan xukuumad baa keensatay. Marka aynu ka hadalno sidii loola dhiilgarayn lahaa askartaas, looga shaqayn lahaa in laga raro magaalada, waxba aan laga iibinin magaalada markay usoo dhaadhacaan, la ma cunaqabateeyo, taas aan ka hadalno. Laakiin dad shacaba wax mayna layn. Ruux Etoobiyaan intuu soo baxay oo shacaba dadkeena muuna dilin. Marka arrintaasi waxay keenaysaa colaad kaleeto oon loo baahnayn.
Axmedow, aad iyo aad baad u fiican tahay. Fikirkaas waa fikirkii ummaddu ku wada dhaqmaysay, fikirkaas hadda ku hadlayso. Laakiin haddii maalin walba dadkaaga shacabkaha la dilayo, ninka dilayana shacabkiisu u nabad yahay, soo dhibaataynteeda leh shacabkuna shacabkooda xabashidina ayna dareenka shacabkayga la qaybsanaynin, oyna lahayn ummadda shacabka ee lalanaya maxaa lagu laynaya ayna lahayn, oyna iyagii ka hadlaynin, rabaana inay dukaamo iyo ganacsi ka furtaan, say ku dhici kartaa? Dadkayga hadday la mudaharaadayaan oo dadkayga dhibka la qaybsanayaan, waa sax, waa welcome, waa ruux reer Qabdaaro oo la nool wey. Laakiin haddayna taasi jirin, ma garanaysaa, ay iyagu maaragtay ay caabbo u yihiin, maxaa hal noqonaya, Axmedow?
Wallahi kolleyba ruux walba fikirkiisa isagaa xor u ah. Anagu laakiin ma soo dhaweynayna shacab in la laayo ama lala dagaalamo.
Maamul, waxaan doonaya, Axmedow, ciidamada Etoobiya ee degan Qabridahare, Qabridahare ood bay ku yihiin, jiha walba ayay Qabridahare ka degan yihiin.
Ha laga rara magaalada. Maxay ka qabanayaan magaalada? Magaaladu ma aha furin dagaal ma aha. Maanta jabhadda la dagaalama ma jirto. 10,000 oo ciidana maxay ka qabanayaan magaalo yar? Ma qaadi karta magaaladu. Marka ciidankaasi
Hadday oday ogaasyada iyo dadka ogaasyada iyo dheergaradka iyo aqoon-yahanka garashada ku dambaysay, waxaan leeyahay dhammaan waa in laga shaqeeyo sidii xeryaha Qabridahare ay uga guuri lahaayeen, ay u degi lahaayeen Awbaled Bidhaandheere, iyo ay u degi lahaayeen maxay Habraqoon buuraha ka korreeya ay u degi lahaayeen, iyo muxuu ahayey Karabilcileynta ka shishaysa siday buuraleyda u degi lahaayeen. Waa in laga shaqeeyo, sababtoo ah magaalada markay adeeg u tagayaan ha ka soo adeegtaan, laakiin shacabkan kada maaragtay gudihiisa askartan hubaysane marba intay kusoo dhaadhacdo qabaleega sideedaad dadka ku laynaysa, wax indhaha laga dhowri kara maaha iyo wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan leeyahay meel kasta oo jaaliyadaha ummadda Soomaaliya joogaana in laga qabto mudaharaadyo lagu diidan yahay tacadiga iyo dhibka loogu geysanayo ummadda maaragtay loogu geysanayo Qabridahare in lagaga hadlo. Waxaan leeyahay dhibka ka jira meeshaas mid loo sii adkaysan kara maaha.
Waxaa kaloo jirta duulaha fara badan oo ummadda Soomaaliyeed lagu hayo dhinac walbaba. Maanta waxaan dhegaysanayay, Axmedow, ayadana in Mooyaale dadkii deganaa ee shacabka ah ee Soomaaliya ee Garre in dagaal lagu qaaday oo afar jiha lagaga qaaday.
Yaa soo weeraray? Oromadiiba?
Waxaa wada waa Oromo wey.
Oromaa wado, dhulbalaarsi weeyaan Oromadu.
Dhulballaarsi, dhul ayna lahayn oo Soomaaliyeed bay rabaan inay ku qaataan qalinka iyo kursiga Aabi Axmed ku fadhiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu yahay, inay Oromo ku qaadato. Waxaan luuqad kasta in lagu sheegana waan aaminsanahay fikirkaas. Inta uu kursiga Aabi Axmed ku fadhiyo ayay waxay rabaan inay qaataan dhul Soomaali ay lahayd oy calankoodii geedka lahaa ka taagaan. Cid kasta oo maaragtay adduunka ana waan u sheegaynaa middaas waa mid muuqata inay qaataan Tulli Guuleed iyo dhulkii mashaariicda ahayd. Shan jeer buu Aabi Axmed helicopter ugu saamiyey Oromo sida ugu qaadi lahaa banka qabandidu ka baxdo uu Oromo ugu qaadi lahaa. Waxaa kale oo jirta dhulballaarsiga ay wadaan waxaa kaga dambeeya garoy geeskayga ku daaqweeya, waa Aabi baa kaga dambeeya dhulballaarsiga ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Waxaan leeyahay marka hay-adaha caalamiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee indheergaradkii inay fiiro gooni ah ay siiyaan, maxay ahayday, dhul ballaarsiga ay ku wado Oromo ummadda Soomaaliyeed ku wado, iyaga oo ku dagaalamaya Mooyaale iyo Zuuriyaageeda, muxuu ahayey meesha la yidhaahdo Guradhoomelo iyo Goorabaqasa, Tuli Guuleed, Dir Dhabana ay qaateen oo shalay toole codayntii loogu codeeyey Dir Dhaba in maaragtay iyaga ay ku darsadeen maamulkooda ay ku darsadeen. Waxaa weeye waxaas wax la fiirsan kara maa. Baabili ay horay u qaateen oo been ku qaateen iyo munaafaqad intay dad ku soo rareen. Iminkana waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in lagu soo guuro, Axmedow, in lagu soo guuro oo la dhex dego oo dhowaan ay ummadda Soomaaliyeed noqoto minority.
Waa qorshaha socda weeyaan hadda, qorshaha socda weeyaan.
Ma Soomaali baa halkaa maraya in la dhaho, ma Soomaali baa halkaa maraya in la dhaho. Jigjiga ayaana ugu horraysa meelaha ay ku socdaan ay ku soo guureen. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, idinkaa isu xidhiiya weyn, waxaad isku laysaana la garan maayo. Fal iyo balaayaa laydin qabtay, waxaa idinkaa layskiin tusay, cuqdad iyo balaayaa laydin geliyey. Maxaa lagu dagaalamaya hadda Wardheer oo laysku laynaya dad wada dhasho ehela berkad yar oo meel ku taalla? Maxaa ummadda Qabridaare maanta lagu xidhxidhaya oo lagu gumaadayaayo? 300 iyo weliba abaaf baa hadda xidhan. Sheegoos iska daa, 85 baa gudaha la dhigay. Dadkan maxay bi'iyeen? Mudaaharaad salmi oo maaragtay ayay muujiyeen oo ummaddoodii in maaragtay dhibka lagu hayo ayay ka danqadeen.
Xaq bay u leeyihiin inay mudaaharaadaan oo ka dhiidhiyaan tacadiga, xaq bay u leeyihiin. Maxaa loo burinaya? Maxaa loo xidhayaa? Waa waxa weeyaan.
Away dimuqraadiyadda Etoobiya sheegi jirtay? Away, xaggee taallaa dimuqraadiyadda?
Afka baarkiisa waa wax ka jira male.
Beenta ahayd away?
Wax ka jira male.
Waxa weeye ee lalahaa qof waliba uu muujin karaa dareenkiisa lalahaa. Hal shaksi oo Jigjiga yidhi mudaaharaad baan ka qabsanaya waa shaksi. Board hotel la yidhi ma qaban karto. Waxa weeye waddanku wuxuu galay gumaysi, gumaysi xun buu galay. Gumaysigaa uu galayna haddaan indheer garad iyo waayo arag iyo aqoon-yahan iyo mutacalim laga tashanin, waxaa weeye way idinku soconaysaa, dhibkaasi wuu sii soconaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday isku aragti noqda. Xabadda idinka dhexdiina aa isla dhacaysaan ee meel walba ka dhacaysa, ee Garowe ka dhacaysa, Ee bahashi ka dhacaysa, ee ka dhacaysa maxay ahayday Barawa ka dhacaysa, ee meel walba idinkii ummaddii Soomaaliya tii xorta ahayd iyo tii kaleba gawda laysku hayo, ha layska daayo.
Joojiya midda.
Meel baa idinka baahan, dad isku sixran oo laysku sixray oo falan baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeeday, gumaysiga waddankiina iyo dadkiina iyo gabdhihiina laynaya ee xabadda beerka kaga dhufanaya waxa weeyaan wax ka qabta. Sidaasaan leeyahay, Axmed.
Okay, Maxamed, waxaad la xidhiidhay qaar ka mida qaraabadii dadkii lagu xasuuqay Qabri Dahar. Maamulkiina waxay keeneen baa la yidhi diyo 300,000 ah. Arrintaasi bal noo xaqiiji, wax war ma ka haysaa?
Waxaasi wax noo cunto way jirta, xaaladaasi waa xaalad jirta.
Waa insult weeyaan, Ya.
Waa midda ugu daran, waa waxaa weeye waa meeshii ugu dambaysay yasid iyo quursi meeshii ugu dambaysay. Waxaa weeye labadii wiil ee Awbare lagu diray wixii laga bixiyey, Axmedow, adigu waad ogtahay. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay haddii mag laga bixinayo dadka iyaga.
3 milyan baa laga bixiyey kiiba, 3 milyan. 3 milyan baa laga bixiyey. Marka dadka annaga naftoodu ma ariba, ari miya? Neefka arigaa joogay intaas.
Ari la galayna way ka misxuun. Waxaan leeyahay dadka naga lalaynayo diyadoodu ma aha, ma istaahisho, mana qaadanayno, cid qaadan kartaana ma jirto. Maxamed Xaaji Dayib Raage waxaan u sheegayaa in Waxaas wax la qaadan kara aynan ahayn. Magta noocaasa mag la qaadan kara inayna ahayn.
Mag lagumama tilmaami karaba haddii Maxamedow, mag laguma tilmaami karo. Wayna diideen baan maqlay, muxuu ahaa, qaraabadii nagala tagay dhaheen. Marka hadda xaaladdu waa sidee magaalada Qabridahar?
Waxaa weeye Qabridaharna maanta indha xun bay leedahay. Waxaa weeye meel kasta waxaa lagu soo daayey Liyu Boolis manaxayaal ah oo dadkooda aan ka danqanaynin, oo Amxaarka dadkooda xabadda ku dhuftay madaxa aan xabad kaga dhufanayninoo Abiy Axmed gondolaysanaya oo saa u daba ordaya oo aaminsan in irsaaqadii laga tiray. Waa sidii cagta dhulka loogu dhuftay loo yidhi Liyu Boolis ma aqoonsaninba. Xaarkii Amxaaraday cunayaan Liyu Booliska, xaarkii.
Soo iyagii lalahaa waa la kala diray, Maxamed, soo iyagii lalahaa waa la kala diray. Innaguna waqti baan gelinay, waan u doodaynay, waxaan u malaynayna dad quman oo muxuu ahaa ummadda ka dirnaxaya, laakiin waa New Bolis isma bedelayaan, waa sidoodii. Dadka un bay yaqaanaan sida loo xasuuqo, loo xidho, loo caburiyo. Marka soo iyagii lalahaa waa la kala diray, xaggee laga soo aruuriyey hadda?
Axmedow, Liyu Booliskii aynu naqaanay ma jooga meesha. Liyu Booliskii aad taqaanay waa nin dhoofay oo soo tahriibay, nin dhintay oo iyo nin jeel ku jira wey. Liyu Boolis Mustafa Cagjar samaystay oo meeluu ka keenay la garan laayahay oo haadka carar ah oo wax alla waxa yihiin uusan jirin, oo kolla diriiska wadaa diriiska bixiya waa laydinku qabsanayn hadii la yidhahdo, kolla kii booliska loo gelinayo, marra ku aan la garanaynin ba loo gelinayo.
Subxaan Allah, haye.
Marka Liyu Boolis kuu joogaa ma jiro.
Dharka laga bedeli miya mar walba?
Miyaad waalan tahay? Waryaa, dawladdii baad aragtay, maryaha bedelaa la dhihi, kolkaasaa dhar balcad ay wada xidhanayaanoo booliskii caadiga ee budharka watay ay noqonayaan wiigan gudihiisa, wiiga kalena kii kale xidhan.
Marka islaamaha la laynaya Islaamaha marka la laynayana waxaa la xidhan kii booliiskii hore, New Booliska.
Kuma jooga meesha. Kii horey gashanayaan oo meel u yaallo u laablaaban waxa weeye.
Marka yaa la khaldaya? Abi Axmed ba ya?
Abi Axmed baa la qaldayaayo oo la qaldayaa oo laleeyahay marna la dhihi booliska caadigaa weeye, marna waa Liyu Boolis. Markii dadkaana ay xidhayaan waa Liyu Booliska caadiga ahaa wey. Ay dadka kabaha la dulmarayaan, markii kalena way laalaabanayaan alaabtoodii oo wax kale xidhanayaan. Waxa weeye waxaas waxaan u dulqaadanayna maaha.
Waa cajiib, arrin cajiiba. Arrintaasi dib ha u fiiriso dowladda federaalka.
Dadka naga la iska laynayo ma dulqaadan karo. Axmedow, sharci uu Xayle Salaase qortay oo buug ku qoran oo iyo wanjal maqajaa la dhahaa jira.
Haye, muxuu ahaa sharciga?
Wuxuu qoray buuggaas way Etoobiya waa buugay iimaan ka dhigatay ku dhaqmi jirtay weeye oo in badan ay haysan jirtay. Wuxuu yidhi waa sharciga odhanaya tallaabihii kabti iyo tanaakii wisha iyo tawaagii bare. Wuxuu ku leeyahay ayga dad cunkaa nin kale hadduu silsilada ka soo furo oo ruux qaniino, magtiisi waa lagu helayaa ruuxii buu yidhi. Haddii buu yidhi sac uu meel qolqolkaa ku dhalo oo uu ruux dilo, ruuxii lahaa magtiisa waa laga qaadayaa saca. Waxa weeye haddii buu yidhi dibiga maaragtay isna geeska wax ku dila, ruuxii lahaa waa laga qaadi buu, laakiin markhaati ma gelaya buu yidhi. Ninka geedaha dhaadheer saa quraajka gooya ma gelaya buu yidhi markhaati. Waxa weeyaan iminka magtii dadka iyaga la laayey annagu waxaanu ku leenahay Abiy Axmed iyo inta lamidka ah mas-uuliyiinta ka iyo Mustafa Cagjar baan ku leenahay. Waxa weeye ama ha yaraystaan ama ha badsadaan, iyaga lagaga talaa iyaga. Mustafa Cagjar baa magtaa dadka lagu leeyahay. Asaga Liyu Booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ee fiicnaa wuxuu xidhay iyo wuxuu eriyey ka dhigay oo garaadadii ka rifay, kuwo kale uu samaystay oo meelu ka keenay la garan laayayna asaga keenay. Asaga Amxaarada waddanka ku soo fasaxay oo yidhi ciidankanagana waan baabi'inaynaa, ciidankii ka soo dagaalamay Maqale ee bahaloobayna dowlad deegaankanaga hala keeno.
Ma ciidankan hadda la keenay deegaanka, gaar ahaan Qabridahar, Goday ilaa iyo meelaha kaleeto o dhan, waa ciidankii 2 sano ka dagaalamayay, muxuu ahaa, kilika Tigreega oo bahaloobay oo maskaxda xataa aan ka caafimaad qabin. Hadda waxa weeyaan taasi waxaa daliil u ah nin askari ah intuu qor iska qaato inuu dad shacaba oo waxba galabsanin oo innocent ah oo daily lifekooda u socda inuu iska toogto, inuu u kala aaba yeelin. Ninkaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Marka waxay ahayd in isbitaallo lagu hayo. Wixii Ciraaq ka dhacay, Ciraaq wixii ka dhacay waad ogeyd. Ciidamadii Maraykanka ahaa oo dhan kulli bahalkaasay noqdeen. Qaar snipers intay hub qaataan bidlaynayeen Maraykanka, kadibna waa la aruuriyo, isbitaalla lagu hayaa oo rehabilitation ayaa loo samaynayaa. Marka ciidankan hadda la keenay Qabri Dahar, ujeeddaa laga leeyahay waa in laga raraa magaalada, dibna loogu celiyaa isbitaallo oo lasoo baaraa maskaxdooda, waayo ciidan caafimaad qaba uma eko maadaama shacabkii ay xasuuqayaan.
Axmedow, Xayle Salaase ayaa Maraykanka yimid waa hore. Markuu yimid baa waxaa la yidhi, waxaa loo akhriyey in dad in la dila ay dembi tahay.
Dadka in la iska dilo inay dembi tahay. Ilaa way iska dili jirtay Amaxaara dadkii.
Ha, sax.
Maalinku Addis Ababa tegey buu khudbad jeediyey, wuxuu yidhi: "Ensow magandhal wajalnow gin unkaan Oromayoon." Hadduu dooni Oroma ha noqdee, ruux in la dilo waa dembi, buu yidhi.
Bal ka war iyo sidaa ka war.
Wixii iyaga lagula dhaqmayay marka annaga rabaan inay nagula dhaqmaan marka.
Waa xaqiiq, waa waxa socda hadda.
In shaksi la iska dilo waa dembi buu yidhi, hadduu dooni Oroma ha noqday.
Bal ka war.
Maanta halkii yaa galay marka, Axmedow, halkii yaa galay?
Halka waa Soomaali ha noqdo waay, waa Soomaali baa gala booski.
Soomaali baa ku jira meesha.
Xaqiiq.
Waxaa weeye gumaysi meeshii ugu xumayd bay galeen. Waxaa weeye maamaha ee Xabashidu ku yasayso Oromadu tiro ma lahayn. Mato iyo tamaare gaalaa candhi iyo abare amaara iyo shaalal bay dheheen. 100 Xabashi oo wax baratay oo mutacalimiina, hal 100 Oromo oo wax baratay oo mutacalimiina, hal Xabashi oo waalan baa ka fiican bay dheheen.
Bal ka war.
Halkaas dadkii la gaarsiiyey wa annaga marka wixii ayaga lagula dhaqmeeyey bay maanta annaga noola yimaadeen, waxayna rabaan.
Waxaan aqbalayna maaha midaas, waan ka dhidhinaynaa, waan ka dhidhinaynaa.
Ma yeeli karno.
Waxaan aqbalayna maaha.
Abiy Axmed kursiga ku fadhiyo in qalinkiisa iyo ra'iisul wasaarenimadiisa dhul Soomaaliyeed lagu qaato, nin kastoo Soomaaliya ha maqlo, af kasta oo luuqad walbana waa in lagu turjumo, Carabi hadday noqoto.
Ma aqbalayno, waana ka dhidhinaynaa.
In intuu ra'iisul wasaare yahay ee kursiga ku fadhiyo dhul Soomaaliyeed qaato oo ama Mooyaale ha noqoto ama Tuli Guuleed ha noqoto ama Jigjiga ha noqote ama bankankada qabandidu ka baxda ee dood muxuu ahaye Tuli Guuleed ku yaalla ha noqdo amba ha noqdo Guradhaamoole, way ka go'an tahay Oromo. Soomaaliya waxaad yeeli aday kuu taallaa. Marka waa ku salaamaya, Axmed.
Waa salaamullah, aad ba mahadsantahay Maxamed, shukran.